Sanadku markuu ahaa 2009-kii, Alice da'da yar waxay u shaqaysaa sidii macalin judo ee magaalada. Mid ka mid ah ardaydeeda waa Jack, kaas oo sidoo kale ku dhacaya inuu noqdo saaxiibkeed. Maanta Alice waxay bari doontaa Jack hooyadeed Carol, oo ah dhammaan qoyska ay ka tagtay. Aabbaheed waxa uu dhintay iyada oo 10 jir ah. Alice waxa ay raadinaysay isaga tan iyo markaas. Marka uu u socdo meesha Alice, Jack ma caawin karo inuu dareemo in la raacayo, laakiin wuu go'aansaday in la iska indhatiro. Cashada ayaa si fiican u socota. Carol kadib sariirta aaday. Jack wuxuu helay fariin leh "Orod." Jack ayaa Alice weydiiyey haddii ay jeclaan lahayd inay la kulanto qoyskiisa, taasoo ay si lama filaan ah u aragto. Dabadeed waxa uu siiyey sanduuq yar oo faraanti qurux badan leh oo qoyska Jack ay muddo dheer ku jireen wakhti, laakiin Alice ma jecla. Waxay u malaynaysaa in Jack si degdeg ah u socdo, markaa waxay u baahan doontaa wakhti ay kaga fikirto tan. Jack wuu isku duubay ka hor inta uusan bixin. Kadib markii Jack uu baxay, Alice waxay ogaatay in markii uu isku duubay uu sanduuqii jeebka gashaday. Markay ka soo baxdo dhismaha si ay isaga u raacdo, waxay ogaatay rag qaarkood oo suudh madow xidhan waxay Jack ku qaadayaan baabuur. Wakhtigaas, Alice waxaa u yimid bakaylaha cad oo sheeganaya inuu saaxiib la yahay Jack. Waxa uu sharaxay in Jack uu xaday faraantiga oo loo xiray oo hadda uu rabo faraantiga. Alice waxay qarisay sanduuqa gadaasheeda waxayna soo saartay faraantiga ka hor intaysan weerarin bakaylaha, laakiin ninku wuu iska riixay oo ka dhigay inay sanduuqii ku riddo. Bakayle waxa uu qabsaday sanduuqa oo u orday dhinaca dambe ee luuq, halkaas oo uu ku booday muraayad. Alice waxay samaysaa isla sidaas oo kale, taas oo ka dhigaysa inay ku dhacdo tunnelkaas oo ku dhaca gudaha dhismo la dayacay. Waxay aragtay bakayle oo ka cararay dhismaha oo ka daba tegay, laakiin way barafowday markay hesho lafteedu cirifka dhulka. Magaalada ay ku sugan tahay waxay u eg tahay mid duq ah oo laga tegay oo ku dhow rajada dambe. Alice waxay sii wadaa inay raacdo bakaylaha oo ay aragto isaga oo soo galaya dhismo ka duwan bakaylaha. Logo ragga madow ayaa sidoo kale halkaas ku qaadanaya Jack. Isla markiiba diyaarad ayaa bilowday inay dulmarto aagga, iyo marka iftiinkeedu taabto gacanta Alice waxay ka dhigaysaa tattoo u muuqda. Iyada oo cabsanaysa, Alice waxay soo gashay dhismaha, halkaas oo ay ka heshay dhalo yar oo miiska saaran oo leh "Xiisihii baa dilay bisadii." Waxaa gidaarada ku yaal laba boos oo digir ah. Markii ay Alice dhex eegtay, way dareentay fara badan oo dad ah oo ku jira sanduuqyada oo jirkooda ku yaal tattoos la mid ah. Isla markaas darbiyadu waxay bilaabeen inay xidhaan agagaarka Alice. Bakaylena wuu kala hadlay iyada afyare, iyada oo ugu yeeraysa "Oyster" ka hor inta aanay dirin. Qolku wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq sababtoo ah wuxuu noqday sanduuq, diyaaraduna waxay qaadaysaa dhammaan wixii dadka. Alice waxay ku aragtay qolka iyada oo ay ku jirto. Alice waxay ogaatay in salka sanduuqu yahay dilaac, sidaa darteed waxay isticmaashaa xanuunka timaheeda si ay u furto iyo ku dhaca webiga. Waxay dib ugu soo dabaashay magaalada, halkaas oo Richard uu isku dayay inuu dhaco, laakiin wuu soo noqday markii uu arka tattoo. Sida muuqata, caawinta lohodka ayaa laga yaabaa inay ku keento dhibaato, laakiin wuu beddelaa maskaxdiisa markuu maqlo magaceeda, isagoo u malaynaya inay tahay halyeyda Alice. Richard waxay ku dabooshaa tattoo gacanta Alice oo leh calal duug ah oo ka dhiga inay raacdo isaga Tea House, oo ah dukaan ay dadku lacag badan ku bixiyaan lacag loogu talagalay shaaha, kuwaas oo bixiya raaligelin degdeg ah qaab dareen togan. Dhanka hore waxaa jooga Dormouse oo ku dhawaaqaya halka shaaha cusubi ka soo galaan. Si kastaba ha ahaatee, Richard wuxuu qabsaday Alice oo ka sii qaaday albaabka dambe si uu ula kulmo madaxa dhabta ah tan ka dambaysa, Heather, kaasoo Richard siiya xoogaa shaah ah si uu isaga tago. Heather wuxuu sharxayaa in tani ay tahay layaab iyo in Alice ee sheekadu ay ahayd halkan 150 sano ka hor. Keliya dadka ka yimid adduunka Alice ayaa noqon kara lohod, iyo ragga madow oo loo yaqaan Suits ka soo dhexgeli muraayadda raadinta si ay shucuurtooda uga daadiyaan kasino, kaas oo ay gacanta ku hayaan ururka Bakayle Cad. Dareennadani waa waxaa ka dhigaya shaaha, markaa inta badan marka la soo galo kasino, waxay noqon doontaa khatar ah. Heather waxa uu leeyahay xiriiro qaar oo u oggolaan kara in uu Alice halkaas geeyo si uu u helo Jack. Waxay ka baxaan albaab dambe oo ka soo baxa gees kale oo sare, taas oo ka dhigaysa Alice werwersan, waayo waxay ka baqaysaa meelaha dhaadheer. Heather waxa uu ku caawiyaa dhaqaaqa iyada oo gacanta haysa. Dhanka kale, bakaylaha cad tago kasino halkaas oo dhan lohod ku xiran yihiin. Jack waxa uu sheegay in Alice aysan waxba ula jeedin oo ay xaday faraantiga. Waxaa taa ka sii daran, adduunkan Jack waxa uu leeyahay nin guursan oo loo yaqaan Duchess, kaas oo u yimaada inuu la kulmo Alice sidoo kale. Isla markiiba wuu hinaasay. Jack wuxuu Alice u qaadaa dhinaca oo raaligelin ka bixiyaa wax walba ka hor inta uusan waxgelin gacmaheeda oo dhunkatay macbadkeeda si ay ugu dhaadhacdo, waa halkan.
Kadib Jack wuu baxay. Marka Duchess uu muujiyo masayrkeeda, wuxuu ka codsaday inay ka soo saarto halkan. Duchess wuu diiday inuu caawiyo inuu baxo, laakiin waxay u kaxaysay qolkooda si uu u cabo shaah daacad ah. Jack wuxuu sheegay inuu u baahnaa Alice, laakiin markii Duchess uu ku dhow yahay inuu weydiiyo waxa loogu talagalay, waa loo yeeray boqorada oo xanaaqsan, sababtoo ah iyada oo aan weli haysan intel. Haddii Duchess ay rabto inay sii joogto, waxay haysataa ilaa subaxda inay ka dhigto Jack inuu hadlo. Isla markaas, Alice ayaa furtay gacmaheeda oo waxay ogaatay in Jack uu siiyey saacadda aabaheed. Sudku waxay Alice geeyaan qolka runta oo ay maamulaan dhakhaatiirta mataanaha ah. Mataanaha ayaa Alice si ay uga dhaadhiciyaan inay ilmo guriga ku tahay mar labaad oo ay hagaan. Iyada oo loo marayo dhalanteed, taas oo sabab u ah in ay hesho doofaar istuudiyaha aabaheed. Kadibna waxay ka dhigaan sagxadda inay baaba'aan oo ay ka tagaan Alice oo ka laadlaada loox, taas oo ah si tartiib tartiib ah sidoo kale u baaba'aya. Cabsida Alice ee meelaha dhaadheer ayaa ka dhigaysa inay aqbasho inay la wadaagto meesha giraanta, laakiin way weydiisay warqadaha qaar si ay u sawiraan khariidad. Ka baxsan kasino, Heather iyo Charles iska dhigayaa madadaalada weydiinaya shaqada, laakiin ilaaliyaha ma rumaysna iyaga, sidaas darteed Heather wuu garaacay. Kadib Charles wuxuu isticmaalaa awooddiisa qarsoodiga ah si uu u helo qolka runta iyo albaabka furan. Alice ka boodaa godka oo uu si badbaado leh u qabsaday Heather. Marka Suitsku bilaabaan cayrsigooda, saddexduba waxay u ordaan wiishka oo waxay gaaraan saqafka, halkaasoo waxaa jira wakiilo badan oo sugaya. Charles ma ahan dagaalyahan wanaagsan, laakiin Heather iyo Alice waxay ku guulaysteen inay garaacaan. Waxaa jira kuwa kale oo soo socda, si kastaba ha ahaatee waxay qaataan Flamingo si ay u baxsadaan. Alice waa argagaxday, laakiin Heather wuxuu ka dhigayaa inay raacdo isaga. Markii ay duulayeen, Jack wuxuu ku arkay daaqadda. Sutiska sidoo kale waxay leeyihiin hawo-gacmeedyo, waxayna daba galaan saddexda, iyaga oo tooganaya raacitaankooda si ay u sameeyaan, waxay ku dhacaan biyaha. Ku soo noqoshada kasino, Jack wuxuu iska dhigayaa inuu miyir daboolan yahay, oo markii waardiyihii iyo Duchess ay helaan, wuu garaaca waardiyihii oo la xiriiray Duchess si uu u baxsado. Mataanaha ayaa khariidada u qaaday boqoradda, weyna akhriday si ay ciwaan uga hesho dhulka. Ilaalada ayaa sidoo kale keenaya warka baxsadka Jack, sidaas darteed boqorku wuxuu u diraa qof kasta oo diyaar u ah inuu helo Alice iyo Jack labadaba. Daqiiqado kadib, Alice iyo Heather waxay gaareen xeeb waxayna bilaabeen inay raadiyaan Charles, kaasoo kala tegay. Marka la eego hadda, Alice waxay u sheegtay Heather in Jack uusan ahayn mid xun oo wax kalluun ah ay socdaan, sababtoo ah isaga ayaa mahad leh. Way og tahay in aabbaheed uu joogo Wonderland. Si kastaba ha ahaatee, Heather wuxuu u malaynayaa in Jack uu been sheegayo si uu dabin u dhigo. Kadib markii ay ku dhaceen Charles, Alice waxay qirtay inay rabto inay ku noqoto kasino, laakiin Heather waxay doonaysaa inay caawiso iska caabinta. Doodo wuu xumaaday, laakiin waa maamul hoosaad. Madaxa dhabta ah ee ururka waa Caterpillarka, yaa ku caawin doona hubaal. Alice waxay go'aansatay inay siiso fursad, sidaas darteed Heather wuxuu dib ugu soo celiyey doontii magaalada si uu ugu diro fariinta. Wuxuu helay Dormouse wuxuuna weydiistay inuu la xiriiro Caterpillar, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin heshiis kale. Dib ugu noqoshada keynta, Alice iyo Charles waxay sameeyeen. Charles wuxuu ku ammaanay Alice sida geesinimada leh ee ay u ahayd oo uu qirtay inuu keliya nool yahay sababtoo ah boqoradii. Markii ay u soo baxday in ay dilaan askartii, waxa uu ahaa keliya dabagaal oo uu cararay in la qariyo. Maalintii xigtay wuxuu qaatay hubka wuxuuna u rajeeyey fursad labaad, taas oo uu malaynayo waa hadafka Alice. Daqiiqado kadib, Heather ayaa soo noqday oo u sheegay Alice Caterpillar inay dhowaan soo diri doonto wakiil si uu ula kulmo. Labaduba wakhti macaan ayay wada qaataan, oo marka ay dhunkanayaan, waa la kala gooyaa waxaa qoray Jack. Waxaa soo baxday in Jack uu si qarsoodi ah uga shaqaynayay iska caabinta oo dhan sababtoo ah sidoo kale necbahay waxa ay boqoradu ku samaynayso Wonderland. Hooyadii ayuu faraantiga ka xaday si uu afgambi ugu sameeyo, balse ma aysan dhicin, waana uu been sheegay boqoradda horteeda si ay u ilaaliso Alice. Isagu waa wakiilka Caterpillar soo dirtay, wuxuuna u kaxaysan karaa Alice si ay u aragto aabaheed. Marka Alice ugu dambayntii ayaa shaaca ka qaaday inay ka tagtay faraantiga gacanta boqorka qalfoofka. Dhanka kale, Jack waxaa lagu hayaa qolka runta, laakiin Duchess wuxuu u soo baxay inuu badbaadiyo sababtoo ah waxay ku dhacday isaga si dhab ah oo keliya waxay ka shaqaysay in boqoradda ay sii noolaato. Wakhtigaas Suits waxay helayaan Alice si ay ugu dhuumato qolka weyn ee kasino. Waxaa sidoo kale jira ilaalo, laakiin Heather ayaa u yimid si uu u tuuro. Kadib markay isku duubeen albaabada ayay xireen oo ay sii wataan fikrad ay Alice ka heshay Caterpillarka, faallo ku saabsan isku dhafka wanaagsan iyo kuwa xun.
Alice waxay soo gashay masraxa, waxayna bilowday inay qof walba u sheegto inay hurdada ka kacdo, sababtoo ah waxay u baahan yihiin inay xasuustaan noloshii hore iyo qoysaskoodii. Hadalkeeda ayaa qof walba si tartiib tartiib ah u bilaabaya inuu xasuusto, iyo marka nijaartu arko tan kamaradaha amniga, xusuustiisa ayaa sidoo kale kicinaysa. Nijaarkii wuxuu ka tegey shaybaadhka. Walrus wuxuu isku dayay inuu joojiyo, sidaas darteed nijaarkii ayaa la dagaalamaya isaga. Halganka, Walrus waxaa lagu toogtay qorigiisa. Alice waxay sii wadaa inay la hadasho qof walba si ay uga caraysiiso xaaladda. Kuwan xun dareenka ayaa sidoo kale loo qaadaa shaybaadhka. Si lama filaan ah, Sutis ayaa ugu dambayntii albaabka furay oo bilaabay inay dab qabadsiiyaan, laakiin nijaarkii ayaa yimid. Joojiya. Alice kuma kalsoona isaga, sidaas darteed Carpenter wuxuu bilaabay inuu la wadaago qaar ka mid ah xasuustooda. Waxay ku qancisay inuu hadda fiican yahay. Aabbaha iyo inanta ayaa dib ula midoobay habbarsi, laakiin wakhtigaas, Walrus wuxuu daaha ka qaaday inuu nool yahay oo u yimid inuu toogto Alice. Nijaarkii baa arkay oo dariiqii xabadda u galay si uu u badbaadiyo gabadhiisa. Heather wuxuu toogtay Walrus ka hor inta uusan mar kale isku dayin. Dhammaan dhimashadan waxay sababtaa shaybaarka inuu bilaabo ruxay dhismaha oo dhan. Oyster way carareen, nijaarkuna wuxuu macsalaameeyey Alice si Heather uu u jiido sidoo kale. Boqoraddu waxay doonaysaa inay iyaduna guurto, laakiin boqorku wuxuu go'aansaday inuu joogo sababtoo ah wuu ka daalay shaqada, aad bay ugu adag tahay iyada markay weligeed soo celin doonin jacaylkiisa. Duchess iyo Jack sidoo kale waxay maareeyaan inay bannaanka u ordaan, oo markii Charles uu soo tooso, midkii ugu dambeeyey ayuu toogtay falaaro. Marka ugu dambayntii dhismuhu uu qarxo, wuxuu u malaynayaa inuu ku dhuftay. Boqoraddu waxay isku daydaa inay ku amarto raggiisa inay qabtaan Alice, laakiin Alice waxay tilmaantay inaysan haysan awood mar dambe, oo qofna ma dhegaysto mar dambe. Kadib Alice waxay weydiisataa faraantiga. Heather wuxuu ku hanjabay inuu gooyo haddii loo baahdo. Boqoradii way isdhiibtay oo soo celisay faraantigii, taasoo keentay in qof walba uu dabaaldago. Daqiiqado kadib, iska caabintu waxay kicisaa muraayadda si ay u caawiso dhammaan lohodyada inay guryahooda aadaan. Alice waxay macsalaamaysay Charles, iyo markuu Jack u yimid inuu ka codsado inay sii ahaato boqoradnimadiisa, way diiday. Habayn bay ku macsalaameeyeen. Markuu Heather ku ogaaday, wuxuu u malaynayaa inuu lumiyey fursaddiisii Alice. Heather wuxuu go'aansaday inuu sii joogo Wonderland, wuxuuna u sheegay Alice inay ku laabato, taas oo jebisay iyada wadnaha. Dabadeed Alice waxay ka gudubtaa muraayada oo waxay dib ugu soo dhacdaa dhulka iyada oo luminaysa miyir beelka waddooyinka. Markay kacdo, waxay isbitaalka kula jirtaa Carol oo waxay ogaatay inay u maqan tahay keliya saacad. Markay guriga ku noqdaan, Alice waxay iska tuurtay dhammaan agabkii ay ku raadinaysay iyada aabe mar haddaanay u baahnayn. Si lama filaan ah qof ayaa garaacay gambaleelka, waa Heather, kaas oo go'aansaday inuu yimaado dhammaan kadib. Alice waxay ku qaabishay habsiin oo labadooduba ugu dambayntii way dhunkadeen.